Cadnaan, dad badan oo maad aragtay muuqaaladaada amaba safarkaaga faalaynaya waxay lahaayeen ninkani bahasha gaadhi buu soo saaraa, kolba magaalo agteedu kaga degaa. Maxaa ka jira?
Waxaan soo jaray 400 iyo dheeraad kilomitir. Inta ii harsan hadda waa 30 kilomitir keliyaata. Marka waxa weeyaan 30-kaa kilomitir haddaan baabuur raaci lahaa, de waxaa la ninku ma waxba muu samaynba.
Ayayayayay, waxaan soo soconnaba ninkii wakaa oo nolosha ayaa ku haynaa nolosha. Baaskiiladaasaa ugu dambayntii maad aragtay Cadnaan ka xumaatay, waad halkaa taallaa. Baaskiiladaasi shaqay qabatay, markaa in taalo loo dhisaa intoo la geeyo, waxaan ku meel ay ku habboon tahay weliba. Intaa igu hadlay aniga ha soo dhig.
Gaarigii baa loo soo dejinayaa.
Oo ugu dambayntii dhulkay timi baashi, bacdaa laga jeexaya haddaba bacdi wataa.
Gurmadkii horta waad igaga soo gaadheen.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Halkan aan ku sugannahay waxa weeye waa iridda laga sii baxayo marka la joogo magaalada Garowe, sabka halkan la idhaahdaa. Maanta waxaan u baxaynaa oo aan ka hortegaynaa ninkii Cadnaan ahaa oo baaskiilad kaga soo safray magaalada Boosaaso. Niman waaweyn baa ila jooga, Sheekeeye iyo sidoo kale Bashiir. Bashiir baan waxaan ka horeynayaa Sheekeeye.
Waxaan ka baxaynaa magaalada Garowe. Inaad Bashiir ku horeysiisid baa heedo, anigu wadadaa waa sii hayaa, waa soo hayaa. Xitaa Cadnaan hadda markuu arko inuu yaabaa laga yaabaa, maogtahay. Marka marar badan baan waddada isku dhaafnay. Waxaan u maleynayaa waa 450 kilomitir, waa dhul aan yarayn. Maalintii aan Boosaaso kula kulmay, waxaan anigu qof ugu horreeyay oo Cadnaan muuqaal ka duuba, garanaysaa, oo waraysta. Marka wuxuu igu dhahay waxaan ku tegayaa 2 habeen baa kaga dhigayaa. Waxaan u maleynayaa maanta waa maalintii shanaad mise waa maalintii afraad. Safarkii dib wuu isbedelay. Marka insha Allah, laakiin alxamdulilah, wuxuu soo maray 400 oo kilomitir iyo dheeraad, nabada oo amni ah. Ilaahay baan taas nooga mahad celinaynaa iyo maamulka. Waxaan ku wareejinayaa Bashiir Cumar, maamulka Golden Hours oo Aad iyo aad, ganacsadaha weyn.
Ganacsadaha weyn. Soo dhowo.
Xariir, waa kuu dhowahay guddoomiye. Aad iyo aad baa ugu faraxsanahay. Waxaan joognaa afaafka hore ee magaalada Garowe, sabkaan taagannahay. Waxaan u soconnaa soo dhoweyntii nin la yidhaahdo Cadnaan Cadceed oo safar dheer oo 480 kilomitir ah soo jaray oo weliba baaskiil ah. Waa xaalad adag. Baaskiilkii wuxuu kaga jabay meesha la yidhaahdo Salaama. Haddaynu waxaan u wadnaa baaskiilkii uu soo kaxaysan lahaa, kiisii xumaadayna waxaan rabnaa inaan ka soo qaadno. Haddaanu nahay shirkadda Golden Hourna, waxaanu aad ugu faraxsannahay inaanu ka qayb qaadano dhalinyarada iyo inaanu awood siino oo aanu taakulayno ragga dhalinyarada ah. Waxayna noo tahay annaga farxad gooniya, waana ku faraxsannahay, Xariirow.
Aad baa umahadsan tahay. Halkan aynu ka dhaqaaqanaa. Ninkan Sheekeeya waxa weeye waa ninkii u horreeya muuqaalka ka duubay, milyan iyo zaa'id buu soo taabtay muuqaalka.
Waxyaabaha aan la yaabay waxaa ka mid ah, hadda soo ka hortegi mayno, waxba ma soo jiro. Haddaynu dhahno adiga baaskiilkaaga waan ku soo qaadno, yeeli maayo. Marka dadku waxay ku leeyihiin muuqaal markaad duubtid, baaskiilka xagga dambe kurida gaadhigu saaran yahay, hadduu saaran yahay muu ila socdo. Marka
4 cisho kadib haddana ka hortegaysa.
4 cisho kadib baan anoo waxaan ku nastay oo haddana safaro kala galay oo haddana nastay ka hortegaya.
Halkan waxa weeye sabko, waxa weeye halka laga sii baxayo marka loo socdo magaalooyinka dhinaca ka xiga magaalada Garowe. Shaaha iyo sharaabka iyo shidaalkaba intaba halkan baa laga sii qaataa. Let's go haddaba. Hadda waxaanu ka soo baxnay magaalada Garowe. Ee halkan aan marano waxaa la dhahdaa 22aad. Haye, bartan ka warrama.
Halkani waa 22aad, waa meesha u dambeysa oo magaalada Garowe Laga baxo waana beerta laysku casuumo. Xariirow, horta hadda kahor halka ma lagu keenay?
Mayniyo, meeshan in lax la igu qalaayo.
Meesha laguma keenin miya? Waana meesha ri lagugu qalaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Liibaan baa arrinkaa wax saarana.
Liibaan.
Ya.
Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaa ka hortegaynaa saaxiibkeen Cadnaan Cadceed. Waxaan u soconaa Sunajiif. Aniga, maamulihii Xariir Koosaar iyo Sheekeeye, dhammaantiin waxaa leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada.
Oo geel baa daaqaya.
Ah, geel baa daaqaya. Wow, geel baa daaqaya. Maamulahana wada. Ha, maamula, haye.
Gudoomiye Xariir, waa inii fiicannahay. Waxaynu maraynaa 22aad. Dee waa meel jawigeeda aad u fiican yahay. Waa jeclaan lahayn jimcaha kan haddaan la joogto inaan meesha kugu casunno oo lax laba qof le kugu qallo.
Aad iyo Laxdii ganacsadaha ba la qaaday, saasay ku timi.
Jimcaha laxdaasna jimcahay qalan tahay insha Allah. Haye, insha Allah.
Ah, vlogga jimcaha suga markaa inta ka horeysa waxaan ku Jimcihii inoo tiri, inoo tiri.
Inta ka dhiman waa tirsananaa.
Jimcaha iyo khamiis, khamiis iyo jimca, khamiis kaliya ka dhiman oo beriya.
Khamiis kaliya ka dhiman oo beriya.
Bes. Laxdaasi saasay ku qalan tahay.
Saasay ku qalan tahay. Maamula howlgal.
Hadda magaalada sii gelana maxaa la idhahdaa?
22aad.
Waxa weeyaan 22aad. 22aad baan toos uga baxnaa. Meeshan waxay caan ku tahay beeraha, waxa weeye meel gebigeedaba wada greena, maasha Allah.
Garow qumbe laga helo.
Qumbe.
Anuu aan weligay qumbe cunin, beertan keliya qumbe laga helaa.
Beertan hadda dhinac marayno.
Beertan, beertaas.
Beertaas laga helaa, maasha Allah. Garowe marka joogto xataa qumbe wada helaysaa. Baalkaas Xamar baa caan ku ah, Muqdisho inta badan jidadkeeda lagu iibiyaa waan ku arkay.
Laakiin beeraheeda ka baxdaa.
Beeraheeda ka baxdaa.
Aha.
Wow.
Beerta keliya ka baxda qumbuhu.
Aad iyo aad. Horaan u soconaynaa. Let's go, saaxiibayaal. Ugu dambayntii ninkii waa kalkaa ka muuqda. Sigaa daaqada dejiyeen. Ayayayayay, waxaan soo soconnaba ninkii waa kaa. Oo nolosha ayaa ku haynaa nolosha. Wari Cadnaan, bal waran.
Maasha Allah, wallahi maxaa haysan. Ahlan wasahlan, ahlan wasahlan.
Yay yay yay.
La jabis, la jabis.
Ugu dambayntii waa iska helay, waa iska helay. Noloshaanu ku haynaa. Sigaa baarki galnaya. Oo waxaan soo soconnaba ninkii waa kaa. Nolosha ayaanu ku haynaa. Oo ugu dambayntii lejankii waan soo gaadhnay, saaxiibayaal. Baaskiiladiisii oo ka jabtay baa halkaa damba taallaa. Cadnaan ahaa ninkii waa kan, waa kan.
Gurmadkii horta waad iga soo gaadheen. Ilaah iyo tolaa laga helaa iyo tol baa laga helaa. Dee waxa weeye waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Goor baad iga soo gaadheen. Halkaasaan malaha waxaan 10kii baan soo istaagay, iminkana waa 12kii.
Laba iyo 2 saacadood.
Marka dee maxaa iga maqnaydeen? 2 saacadood, haa. Adoo 2 saacadood uun. 2 saacadoodna wax iska yar weeyeen, Garowe ka imanayseeno aad u fog. Marka tanki saaxiib, tanki, tanki.
Safarkaagu ka waran, sidee buu ahaa?
Safarkaygu wuu macaanaa, jawigiisu wuu iska deganaa. Dee alxamdulilah, haddun baa la soo gaadhay meelihii jacaylka.
Saaxiibayaal, in xoogaa ayaa baanu halkan joogi doonaa. Si fiican baan isu wareysan doonaa, waan u fadhiisan doonaa insha Allah. Gaadhigaan wadanayna annaga halkaas maad aragtay dhiganay. Sheekeeye iyo maad aragtay rag kaloo badan baa halkan jooga. Marka halkanna waxaa taallaa baaskiiladii. Waxaan doonayaa inaad isoo tuso baaskiiladii maad aragtay lagu soo galay safarka gaadhaya 400 ee kilomitir. War bahashani maxay shaqaysay, maxay shaqaysay, maxay shaqaysay? Oo baaskiiladaasaa ugu dambeyntii maad aragtay Cadnaan ka xumaatay. Waad halkaa taallaa. Baaskiiladaasi shaqay qabatay. Markaa in taalo loo dhisaa intoo la geeyo, waxaan ku meel ay ku habboon tahay weliba. Waa jiiftaa, waa jiiftaa.
Gaariga la samaynayo.
Ha.
Baaskiilka markii la samaynayo, cilad la cilad bixinayo, gaariga laamigaa laga dejiyaa, lugaha la furaa, saasaa loo cilad bixiyaa. Laakiin baaskiilka dabadii meeshaa ku haysay baa la rogayaa, mashiinkiisii gadaal buu xigaa, waa loo rogayaa, taayiradiisii gadaal bay xigaan. Shaqo walba oo laga qabanayo waa la rogaa, markaasaa laga shaqeeyaa, xagga kalea loo rogaa, halka gaariga kabarka la furo oo matoorka halkaa looga shaqaysto. Marka wuu ka duwan yahay gaariga baaskiilka.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dadka waxaad u sheegtaa tii cusbayd baynu in yar kadib soo dejin doonaa.
Wax yar kabacdi waxaan soo dejinaynaa baaskiilka cusbaa. Baaskiilada ragga kala yaqaana kala yaqaana. Kan waa 2000 2000 waa 28, 28 baa la yidhahdaa modelkiisa, 28 baa la yidhahdaa.
Sida gawaadhidoo kale kale leeyihiin.
Sida gawaaridoo kale kala leeyihiin. Kanaynu soo dejin doono waa 26. 26ku wuxuu kaga fiican yahay xagga xawaaraha, laakiin xoogaa xagga adkaysiga kana ku dhaalmalin.
Bashiir Cumar, maamul waxaa tahay raggii baaskiilada ma garanaysaa beriga hore fuuli jiray.
Ha, insha Allah haddana waan samaynayaa anoo barakac iyo bal wax ku kacaya. Waxaan rabaa inaan tijaabo mariyo, inkastoo aan cuslaaday waqti hore igu dambeysay.
Makaaniga adaa noqonaya bahalkaas.
Ha.
Bal meesha laga hayo soo saar horta.
Meelba waa meele.
Cilada halka laga haysto.
Cilada Bahalka cilada haysata.
Cilada yar baa haysataa.
Boosaaso soo socda ciyaar maaha.
Cilada haysata waxa weeye birtan baa waxay wareejisaa siligan. Birtii siliga wareejinaysay baa ka baxday. Xayrin loo mariyo oo boolkiisa hore la helo oo halkaa intaa la furo beerta ijiinkaa laga haystaa, waa ijiinkii gaariga, baskiilka ijiinkiisa.
Saaxiibayaal, maadaama ay ciladowday baaskiiladii lagaga soo safray ilaa Boosaaso, tii brooga ahayd baa lasoo saarayaa. Wow. Yeah, ku celi.
Bacdaa laga jeexaya baaskiilka.
Soo saar, soo saar.
Sug, sug, saddex qof baa lagu qabanaya.
Waay, saddex baa lagu qabanayaa.
Halkaa ka gal adigu.
Halkaas ka galaa.
Gawaadhida iska gawaadhida hanasigan.
Ma haysaa, ma haysaa.
Intaa igu hadlay aniga ha soo dhig.
Gaarigii baa loo soo dejinayaa.
Oo ugu dambayntii dhulkay timi baashi. Bacdaa laga jeexaya haddaba, bacdii wataa.
Haynoo yimaada xagee uga
Kaale kaa may haqadeeya daada.
Bacda ka jeexinaa.
Ha. Ha.
Bacdaa ka jeexinaa.
Oo waan ku sii simaynaa.
Yaa intaa jeexay?
Intaa waxa jeexay sheekeeyaa jeexay.
Ma jeexin anagu.
War baasha kadaa jeexjeexida. Baaskiiladan waxa keentay Golden Hours ayaa keentay. Iisoo istaag ganacsade shirkadda shirkadaha haa xaragadii waxay ku darsatay baaskiilado.
Baaskiilku wuxuu ka mid yahay xaragada, surwaalka iyo shaarka iyo kabta aangaduu ka mid yahay. Marka dee baaskiilkii waa kan ninkii la oran jiray Cadnaan Cadceedna wuu qadaynayaa.
Xagga looma koro.
Marka uu qadeeyo.
Waar kada xagga looma kore, kade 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 kade.
Adigu kuwii gadaalka fuuli jira baa tahay. Waa kan adiga booskaagi. Ragga yaqaan baa halka fuulaa, halkana aad u fuulaysaa.
Halkaaga wataa.
Booskaagi waa kan. Marka waxaa samaynaysaa waa baaskiilkii waa kan ninkii Cadnaan ahaa hadda wuu qadaynayaa. Insha Allahu tacaala waa ku wareejinaynaa. Dee baaskiilkii horena waan soo aragnay aniyo Xariir suu ahaa. Kan jiinkiisu waa kaa, waa xiran yahay, waa cusub yahay. Aydku xaggan ka soo wareeg. Sigisku wuxuu kaga duwan yahay sida kaasuu furan yahay, aydku furan yahay, sigisku wuu xiran yahay, bir baa ku dahaaran. 99% ma baxo.
Waadagii.
Hoonkiina wuu leeyahay oo cid kugu soo degdegaysa male.
Sig sig hoon.
Dhinaca kale wareeg.
Waa kan, waa kan.
Waa kan.
Waa kan.
Hoonkiisa waa kan.
U soo dhaweey, u soo dhaweey.
Kow waa foolaynaysaa.
Haa.
Ya.
Dhid dhid.
Bareegiisu waa laba lugood, labada lugood baa hal mar buu wada qabanaya. Saasaa u qabanaysaa.
Labada lugood hal mar. Ma dhaqaaqaysa.
Gig saasuu istaagaya.
Ayaa maamula.
Adoo malyan soconaysa.
No, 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 no.
May, may.
Ma koraysid, ma koraysid.
Qof ka horeeya Cadnaan fuuli.
Ma Ninkaasaa ka horeynaya.
Cadnaan cid ka horeysa fuuli mayo. Mulkiilahan ku wareejinaynaa markaas buu Hal mar isagu ha ku ogolaado, markaasaan kugu wareejinay.
Ha ku ogolaado. Ha ku ogolaado. Ilaa uu ku ogolaado fuuli maysidiyo. No, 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 no. Yeeli mayna, joog. Baashi waanu ilaalin. Baaskiilkii cusbaabaa xadhigga laga jarayaa iminka. O o o o o o o o. Bacda ayaa laga jarayaa.
Aad iyo aad waxaad u ilaaliseen sharaftaydii iyo inaan waxa weeyaan una iga kala goyn kilomitirradayda iga kala goyn. Waxaan soo jaray 400 iyo dheeraad kilomitir. Inta ii harsan hadda waa 30 kilomitir keliyaata. Marka waxa weeyaan 30-kaa kilomitir haddaan baabuur raaci lahaa, de waxaa la ninku ma waxba muu samaynba, soo ka baabuurka la socdan bay odhan lahaayeen. Marka waxa weeyaan horta aad baad u mahadsantihiin idinkaa iga soo gaadhay. Imka laga bilaabo taa hore waxa weeyaan waa ka bax, taasaynu waxa weeyaan ku tegi doonaa Garowe, baasha madow ee quruxda badan. Marka taasi waxay ahayd jacaylkayga hore, tanna oo egas bay imka noqonaysaa taas. Tanna waa jacaylkayga cusub. Aniga baaskiilada iyo jacayla waxa weeyaan tanna waa tan cusban. Marka soo dhaweyn nolosha cusub igu dulqabta niyo heestaas ha igu dulqabta.
Baalkii lagu diiday Xariirow anaa soo kaxeeyey. Marka de anigu ciyaalkii hore aan ahay, waa aniga hal gacan ku kaxaynaya, ma garanaysaa? Marka baalkan wallaahi hadda ilaa gaarigaan soo kaxeeyey. Xariirna wuxuu ku soo galay safar ilaa Boosaaso ilaa Garoowe ah. Marka wallaahi aad bay u adagtay sax. Hadda anigu waan daalanahay, ma iska noqon karaa? Maxaa tiri? Ninka Cadnaan baa soo dhawnay, ma daawatay?
Waa daawanay ninkan.
Haye.
Galo dhaweydna isagoo safar wuxuu nagu soo dhaafay Yaka Yaka.
Yaka Yakuu kugu soo dhaafay?
Haa.
Haye.
Haddee waxa weeye ninkaas waa ninku darasho badan.
Ninka waa kaa cabtay, wuxuu yidhi ninka way jiiri gaadhay.
Waan arkay isagoo ka cabanaya gaadiidka waaweyn oo wuxuu leeyahay gaadiidka waaweyn xasidsana. Waana soo gaartay haa. Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan ku yidhi wallaahi arrintaadu dhiirigelin bay mudan tahay, kudayashay mudan tahay inay dhallinyarada ku dhiiradaanin. Marka waxaan idin leenahay haddee waa guul baan kuu rajaynaynaa insha Allah.
Ugu dambeyntii Cadnaan Cadceed wuxuu xidhay baaskiiladii cusbayd. Wax yar oo kooban baa uga hadhay magaalada Garowe. Cadnaan, dad badan oo maad aragtay muuqaaladaada amaba safarkaaga faaleynaya waxay lahaayeen.
Ninkani bahasha gaadhi buu soo saaraa, kolba magaalo agteedu kaga degaa, maxaa ka jira?
Horta su-aasha inaad weydiisay aad baad ugu mahadsantahay. Waa su-aalahan rabay in la weydiiyo. Taa iyo mid kale aan rabo iyadana badanaa waxay weydiiyaan, maxaad ka faa'iidaysaa? Wax ayaala waxaan ugu jawaabana way garan waayaa. Tan koowaad baan ka jawaabaya, maxaa ka jira inaad gaadhi saarto? Horta gaadhi anu serious baan u sameeya, waxaan jecelahay waxyaabaha seriouska. Iyadoo jabtay 2 saacadood quracaa yar geedkaa quracaa 2 saacadood horta maan hoos jiifeen, maadaama gaadhiyaashu wada garanayaan gaadhi kasta halkaasuu istaagi, waar bahasha iska soo saar, arkaalay waxa weeyaan Garowe ka qadee bay horta lahaayeen. Marka horta bahasha ma saaro, waxa weeyaan waana iga mamnuuc waxaasi. Waxaan ku dhahdaa gaadhi gaadhi lama saaro, odhahdaasaan isticmaalaa, gaadhi gaadhi lama saaro. Ee gaadhi gaadhi wuu jiidi karaa, laakiin gaadhi gaadhi waxa weeyaan lama saaro. Iminkana waxaaba caddayn oo addaynaan mid cusub dalbaday oo waxa weeyaan halkii ay igaga banjartay waxaan idhi xataa 1 kilomitir gaadhi raaci maayo, serious baan u samaynayaa. Tiina way iga dhawowday, waxaasna layguma yaqaano. Marka maalinta waxaa noola imanna waayahay. Talabaad aad iyo aad talabaadna waxa weeyaan maxaad ka faa'iidaa qofkan, maxaa dhibay? Horta aad bay imika igu yarayd intii aan halkan joogay oo mararkii hore igu badnaan jirtay. Markii hore xaafadayada cidda garanaysa way ballamin jirtay, qofkan maad qabsataan. Laakiin waxa weeyaan halkan intii aan joogay badanaa dadku sidaa may lahayn, waxay lahaayeen adventurekaa soo gudbinaysaa, nabadaad soo gudbinaysaa. Marka waxaan leeyahay reer Puntlandna bowayaal waad mahadsan tihiin, thank you baan leeyahay.
Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, sanado hore aad baaskiilada ku safraysay, deegaana aad maraysay, maad aragtay hawlo iyo dhibaatooyin baa kaa soo gaadhay. Halkana 400 oo kilomitir ayaad si nabada ku safarto, meel kastoo aad tagtay lagaa soo dhaweynayay. Ha, bal ka waran isbeddelka labadan u dhexeeya?
Horta meelo badan oo laygu xidhi jiray way jiraan, meelo badan oo laygu carqaladayn jiray way jiraan, meelo ay bahal laygu eryan jireen oo dedirqi iyo cuni gaadhi jireen way jireen. Laakiin halkan alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, anoon dee iga ahayn Puntland faan wax sale ninkan hadduu Puntland dhex joogo malaha u baqanaya may wallaahi. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay wax igu soo dhacay ma jiro, la ima xidhin, layma aflagaadayn, waraaba ima cunin, dee wax kale oo aan isdhahday ma laha. Nabadaas habeen iyo maalinba waan soconayey, nabadaasaana waxa weeyaan ku baashaalayey. Marka aad baad u mahadsantihiin Xariir Koosaar tiimkiisa, waxa weeyaan Bashiir Sheekeeye, aad baad u wada mahadsantihiin, Liibaan, thank you.
Aad baa umahadsan tahay. Annagu gaadhigaan kugu nimi baan dib ugu laabanana, adna baaskiiladaadi nagaga daba imanaysaa. Waad mahadsan tahay. Saaxiibayaal, hadda waan soo dhaqaaqnay, waxaanu ku soconnaa xawaaraha 100 kilomitir. Ninkii i yaroonu muuqaalo drone duubanay 120 baanu weliba ku soconnaa. Waa weynay, ma hayno. Waa soo tegey ninkii khiyaameeyana, xataa isniloo soo qaado kantaroolka Garowe dhiga, waa diiday. Laakiin ugu dambayntii waa halkan nooga muuqdaa. Wakaa halkan baan waxaan kuuri kusoo qabanay wax badan oo aan soo soconnay kadib. Waa ka halkan maraya. Marka wuxuu kusoo wajahan yahay hadda magaalada Garowe, caasimadii buu kusoo socdaa, caasimadii. Saasaan ku dhaafanaa. Nabadgelyo, nabadgelyo.
Sidii webi durdurayo labadiisa daamood doogii ka soo baxay dacallada isdhaafeen. Sidii webi durdurayo labadiisa daamood.